Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feli guludaal ka dhawaada warkeen hamanada wataalka Harlaadi landarad warkaanka doorka oo saka guuli doontaan sikanan makumadaha. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka weliba magaalada Muqdisho markaasi ka qabatay shirlin ku hadalay dardargelinta howlo gargaarka iyo weliba xoojintooda shaqeeyo ku dhexayta baxda samafalka. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo weliba sarasmi ayaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ka furtay shirka riidan qaabayowka iskaaladowka baniaadamnimo, kaasoona diiradda laka saaray dardargelinta howlo gargaarka iyo weliba xoojinta iskaaladowka ku dhexeeya dowladda, hay-ado caalamiga iyo weliba baxda samafalka gudo iyo weliba banaanka. Shirkan weliba howqibgalay madax sare markaasi ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wakiilo ku dareer Qaramada Midooba, hay-ada samafalo markaasi maxali iyo weliba caalamiye, ganacsata, culimada iyo weliba ururada bulshada ee rayidka. Madaxda dowladda iyo weliba wakiilada caalamiga ee shirkan ku sugan weliba kuma tahay wasiiro ku tirsan xukuumadda Soomaaliya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan Soomaaliya, waana isku duwaha gargaarka baniaadamnimo ee George Conway iyo mas-uuliyiin kale. In koreyntii waliba kulanka daafuray oo faahfaahin ku biyey gudoomiyaha Hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle.
Yidhaahdo waxaa isbedelay wax allaale wixii aan ka sugi jirnay adduunyada. Marka annagu ma sidayna u fafadhinaynaa mar haddii adduunyada qacmaha naga lalaabatay, mase waxaan samaynaynaa annagaa isku tashanayno runtii oo dadaalayno? Runtii adduunyaduna kaalmadii ayna siinaysay hadday si technical noo kaalmaynayso way ku mahadsan tahay. Haddii wax kale laga helna waa khayr, laakiin mar kasta cid ku daba taagnaynaysa ma jirto. Dadkayni waxay marayaan ilaa 4 milyan dad gaaraya ayaa IDPs ah. Waa dareemi kartaa runtii arrintaas. Waxaan rabnaa markaa runtii inaan aawa wax iska dhahno xaaladaha jiro, cimilada isbedeshay, roob yar oo da'ay bishii May sanadkan. Waxaan u malaynayaa dad ayaa nooga dhintay gobolka Banaadir inay dhimasha dhacday. Marka sidee baan sidaan u noolaa jirna uma noolaa karno. Xaaladu waa isbedeleen, cimiladu waa isbedeshay, wax kasta waa isbedeleen. Maxaan marka rabnaa waxay tahay inaan annagu iswaraysano, xaaladayna waraysano. Dee dabcan waxaan u malaynayaa wixii aan wax ku qaba lahayna inaan haysano.
Sidoo kale weliba goobta markaasay kelimado shalduwan ka jeediyey mas-uuliyiin ku shal dareerta gobolka Banaadir iyo qeybo shalduwan ee bulshada.
Aniga waa aaminsanahay runtii, dee aadaan ugu mahad celinaa saaxiibkay Maxamuud Macalin in caawa madashaan uu qabto oo looga tashanayo war ma sidii aan ahaanaynaa gacmaha inaan u horarsanno, mase waa isku filnaa karnaa oo dadka Soomaaliyeed intay tashadaan, qurba joog hadday ahaan lahaayeen iyo dadka gudaha joogo iyo indheer garadka iyo ganacsatada, war inaan ka maaranno maalin walbo beesha caalamka inaan gacmaha u horsanno haddii ay dhib dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa, waa dad sadaqada ku fiican, waa dad takaafulka ku fiican. 30kii sano oo burburkii dowladnimo waxa ay ku badbaadeen waxay ahaayeen dadka qurbaha jiro oo runtii dadka kale gudaha ka warqabay iyo ganacsatada iyo dadka ehelka ah iska warqabay. Haddii aan sida dadka kale u noolaan lahayn oo aan dadku takaaful usan jiri lahayn, intaan lama soo gaareen maanta. Marka haddii intaa la nidaamiyo oo sanduuqyo la sameeyo, waxaan isleeyahay waan kaga maarmi karnaa deeqaha nooga yimaado dunida inteeda kale. Dadka Soomaaliyeedna waa isku tashan karaan.
Anagu isku tashanana waxbaan qaban karnaa oo abaarooyinkii hadda waa maqlayseen, abaarihii dhacay, fatahaadihii dhacay, qaraxii Zoobe hore iyo Zoobe labaad. Waxaan garanayaa masalan lacag 5 milyan ku dhowaad ah inaan mar aruurinay oo dhammaantood shacabka laga soo aruuriyey, gudaha dibadda laga soo aruuriyey.
Soomaaliya xaaladdeeda waxaa umalaysaa dee 30 iyo dhowr sanan waa la daba socday, wax badan oo ka yimidna ma lahan. Xoogaa marka in laga caajisiyaad moodaa. Marka I think waxay la tahay waa waqtigii ugu habboonaa oo ay ahayd in la isku baraarujin lahaa, aan runta isu sheegi lahaan oo dhihi lahaan: war Soomaalidu intaas sanaa laydin daba socday, markaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba bal intaa isku tagtaan iyo ganacsatadiin wax yani qaab kale raadiya marka.
Annaga culimmada Soomaalida haddaan nahay iyo ganacsatada oo runtii Xaaji Maxamuud u hadlayba, waxaan aad u taageersannahay waxqabadkiisa, waxaana yacni rumaysannahay dadaalkiisa dheeraadka iyo firfircoonidiisa ayaa hay-addan wax badan oo aad u badan ku qabatay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoon weliba qondo rasmi ah oo meel u taalna aysan jirin. Ognahay sida uu ku shaqaynayay iyo kartidiisa. Allah uu ziyaadiyo.
Dhacaan Soomaalida ha loo soo gurmay. Kow, waxa ugu muhiimsan oo cilmi baaris laga samayn karo waxaa weeye habfakarka bulshada Soomaaliyeed sidee loo bedeli karaa ay u gaari karaan isku tashi iyo inay isku filnaadaan, kuna ekaadaan, isxallin karaan, kana bixi karaan dhibaatooyinka.
Inka dambeyn weliba hiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda isuna markaasi ganacsatadanka baaqi inay u qayb qaadaan gurmadka dalka.
Dowladda waxaa saaran Dhallinyarada shaqa abuurka 75% ayaa lagu sheegaa dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aantu inay marayso. Way tahriibayaan. Kuwa qaarkood waxay gelayaan inay ururada xagjirka ah ay ku yacni ku shaqaalaysiistaan wax aad u yar. In nolol loo abuuro marka dhallinyaradii iyo faamiliyadii iyo qoysaskii oo ilaa Awdal ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr jooga, mas-uuliyad dowladdu saaran tahay oo laga sugayo weeye. In ganacsigii iyo kobcii dhaqaalaha ee wax soo saarka lahaa hadda la sheegay oo guddoomiyihii bangiyada uu sheegay, waddooyinkii la dhisayey leh, aeroport le, infrastructure la gaarana waa mas-uuliyad kale oo dowladeed. Waxaan ku gaari karnaa marka sababo badan baan ku gaari karnaa, laakiin midda u muhiimsan waa in amniga dalka la sugo oo adduunyada maalgashigeeda aan soo jiidano.
Dhinaca kale, koronko xoogan iyo waliba sukokoy sarafka doolarka ee markaasay suuqyada magaalada Baydhabo. Warna Bashiir Maxamed iyo nin faahfaahiye.
Maamul madaxweyne toolan helo mafaylaatay dowladda maanka baaqana ini beesadun horta wala ku bedel un maynan erayn Soomaaliya na beesadun naan fafadi waayo dollar una malihini Maraykanku mana naan faawsiis dham.
Ojina dawladda la wartay taas ma ojini dollar ma aragna, kaash ma hayn, dollar ma waa dhamo ma hayno gaalo yiri si ilay ka qobsana ka gadaan.
Hordhaanti kaash la qaaday jaran. Marka kaashka hobal qaadad fan unina dollar an gala faday sir barna ma jarfan sir barka miilasa koyar kor yo nimankan oo qootiga UN ka walaasay yoona dollaran taa geli jaran, kaasha qaaday jaran, hata dollarkii yoobel ka adeegdaan.
Waayahay gulida meeluuna kusugan waliba waa saraflaha magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarafkii hata isunagada eed isu korankay kaasoona isu sababay beeslaanta ku jirta magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarafkan iyo usata marahay 31 ilaa 30, taasoona isu deeri xilligii Cabdullaahi Yuusuf 30 ilaa 31 iyo hata eed korankay, taasoona inta badan dadka beesada sarfaya weliba dadka oo ka ganacsata iyo eedan ka adkaatay sarafka. Allaada meedha yaha bogoti sarafka magaalada Baydhabo suwal markaasi ku ogaata.
Walaana dhiibaan dadku suuqa geliyaan ahaayeen doorkan saasa ka dareeray hata doorkii dhanba maabaleba door hata madii aad argaasa 30.5, 31 mara halkii door. Marka hor dhaqmalaydi maba dadkeedo marmar bilbili walaan ka dhiyay barnaamijyo wala jajari walaay meelo wala ku dhiyaan walaay dhan ma jiran hadda. Doorkii oo dalkale la iska dhagnagay sarbiyaalka walaay haayaan iyo walaay meelo ama wala sarfe saasa ma jara. Marka tusto doorkii eeda gaalangay hataa mayba naga tahay beesadii dhamaatay tan dadki mayba ka dhiirid waayna beesadii beesadun oo lan bedelayna waana laan suubihayn lan welba kooyana wayba waqti jeelayba fiirsada uma walbeesaysa wadankun wallaha ka saaray bangaraana damay haytay beesun hata bulshada may ka dhiiridi faday maalintii bulsho beesun la bedel hata 100,000 haa 100,000 hata madii shilin Soomaaliya tireeda bees 10,000 15,000 ku tarayga ma kuhun faalsi wala ka jara badanaa madan bulshadii may ka dhiiridi waaytay beesadii humaantii ka dhiiridi waaytay sababtoo ah madan injineeradii oo wala gurya dhisaayan may nagdeen dadkii oo shaqaalada ahayn dollar leylan tuureed EVC leylan shal shaqaysadaay.
30 gadahayne yar meelaha hal dollar kin shwana wana wala tareen hanagaano wala faarsan hanagaano way fadaan wana 30,000 la sii dollar ku tiba saasay qiimi jiray 3 milyan 10 3 milyan 20 la gadahay doorka jaro kaas may sababahe ilaahay un moojini kolba meel hanoo haysida tale isla waadana shacabka moojina dawladda la wartay taas moojini dollar ma aragna, kaash ma hayn, dollar ma waa dhamo ma hayno gaalo yiri si ilay ka qobsana ka gadaan 30 gaa gabdinaysa 3 milyan lib walba deeri hatima gogaa 3 milyan teleefka maraaya, laakiin amun dhawata siniyaakun damba inta hormadiir saasaal suuqa niyow dhagaalo humahana tahe kolba adii barakaayda ummato horta shawruda singayaal qudaarta adduunyada wala dhom adii barakaayda anata arta baydhota aan bahaana kashay horta ma aragaay yase bees dorlay danta ngaayda be daqiiqda dheefan gaban alxamdulillah.
Marka saasas kaashka badadi, dollarka yaraaday, dollarka hagaloosha yaraaday. Marka isbeddelka saasasheedi lam kasta EVC lay fadaa kaash lay baa wada. Marka wali sababay la eray meelin oo UN ka iyo walaa ku galaay atana maarne nimankii beeron dhiniga beerona dollaraa ku galaay walaayba kaashkiba wala lan qaaday lan fadaay mele erbaadigiba dollar lay qaadaday EVC hoolaginin wali baa wali la gadaday ka EVC la gadaday hordhaantinin kaasha la gaday jari. Marka kaashka marka sababtaasi sheenti 31 mare ooba dollar caadiga 31 mare hooba boqolka dollarna waliba 3 milyan 30 ya bixin laga biye oo shina 3 milyan fahandino. Marka dhibaatada meelaasa koyta ere kor nimankii oo miiga ee baadiyada wala ku kooyay ya dollarkii fadan baraden hordhaanti kaash la qaaday jaran. Marka kaashka Hobal qaadad fan unina dollar hana gala faday, sirbarna ma jarfan, sirbarka miilasa koyar kor yo nimankan oo qootiga oo UN ka wallaaso yoona dollaran taa geli jaran, kaasha qaada jaran, hata dollarkii yobel ka adeegdaan badeecadina dollaran isbedel. Marka saasa sabab yaar kor ma dollar 31 maseen daraa dowla mar dhowlay gali 31, 29,000 meelinka bad, 29,500, 28, 29,500 meelinka badan meelaasaay haddii, laakiin 31 maraay. Wallaahi saaxiibo, ooba isbeddel kooy waay kusii socota ku yaaw kusii wal kusii dar oo, laakiin isbeddel kooyo ma arnay nimankii kaashka adeeg soo bilaaban hanaga dool ku yaaw.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, shirkadda Bakaal Remitel iyo weliba markaasi sarasmiya indaa furtay adeeg cusub oo iyo kabeleriyas adeegyada gobolka Bayan, gaar ahaan magaalada Muujin. Shirkadda Bakaal Remitel oo markaasi caanka ee biyowka adeegyada xawaalado iyo weliba sarasmiya indaa furtay adeeg cusub iyo kabeleriyas adeegyada gobolka Bayan, gaar ahaan magaalada Muujin. Munaasabadan daafurka markaasi si heer sare leh agaasimiye weliba u qayb galay mar sharaf iyo kumid yihiin xubno ku darar jaaliyado Koonfur Galbeed, jaaliyado kale ee Soomaaliyeed iyo weliba madaxda shirkadda. Inka horeyn, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Maxamed Cali Kalaay weliba isku hadalay madallan, isagoona markaasi ishadhawaaya shirkadda Bakaal Remitel ee markaasi adeegan cusub iyo kabileeriyahayta adeegyada gobolka Bayan Muujin.
Xawaaladan Bakaal abkan yanishanti gaar ahaan inuun iyadun ku faa'iidaysano un oo guryaalkana roogna oo nin baahanayna connection kale ama sign wal kasta oo telefonka ku dhamaysado korno. Marka iidan ka faraxsana, marka wali lahaa horumar fayl oo meel rays xanin korri waaye Yurubta intiya kale oo hertii oo meel rays barnaamijkan Bakaal laha ka bandhigi dooniyon waliba fariin sii jeediyaane in yo hadhawaayaan gacmo furan ka dhawaayaan.
Dhinijey mulkiilaha shirkadda Bakaal Remitel iyo weliba isunu ku hadalay madalan, isoo nafsa faahfaahsan uu ku warbiya adeegyada cusub ee shirkadda bilaawasa. Waliba is xusay inay adeegan cusub markaasi su kor qaadan doono hufnaantii weliba kalsoonida macaamiilka.
Oo completely ku base garaysan digital money transfer wax la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qiimaha badan aada soo siiseen, aada howlihiinni iyo guryihiinni iyo carruurtiina aada uga soo tagteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabadaad soo qaadeen Ilaahay ajar idinka siiyo. Badida micno ma laha oo marka wax la qiimeynayo waxaa la qiimeeyaa wax yaroo qiimaha leh oo quruxda badan. Marka waxaan is niri, maadaama jaaliyad aada u ballaaran ay ku nool yihiin magaaladan, risaalade waxaan rabaa xogaa arar ah ama horudhaca inaan ka bixiyo Bakaal iyo aniga iyo ninkaas walaalkay Cabdikariin Xasan Yuusuf ee la socda, ka yimid UK oo ah mas-uulkii UK Remitel u joogay. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Maxamuud, saa aragtaan, oo ku magac dheer loo yaqaano Cabdullahi Xaaji Cali. Oo licenkoodii as a white label loo approve gareyn markay ku qanceen safety and security systemka oo ahmiyadda koowaad ah, because waxay fiirinayaan oo licenka lagu bixina taas way iyo dalka Canada.
Dhinijo waliba goobtun ku hadalay marti sharaftii markaasi la kacasumay munaasabadan daahfurka ee shirkadda xawaalada Bakaal Remitel ee magaalada Muujin, iyadoona si eed aan dhabaayeen shirkadda Bakaal.
Applicationka cusub oo lakoyti shirkadda Bakaal, applicationkaas oo magaciisa la yiraahdo Remitel, kaasoo uu soo fududaayo doona lacagaha digitalka iska walaw. Runtii waa baaxay eed eed linka gabi waay ini onato application oo noocaas oo kale ah bulshada laga kordhi, waana farxada ingata ana onato weliba masaafo dheer aan hanglo waay ini ana xafladda tan quruxda badan ana ku qayb gala. Waana waliba war un waqti dheer sugaaniyo waliba raja insha Allahu tacaala iniya ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo rogan iyo ku faa'iidaysan doonaan hoob Ilaahay arra kuley buule bilawti.
Asalaamu calaykum dadoo geek waan ka faraxsanaa intii xafladan oo Remitelka ka qayb galnay aan iyo familkay iyo asxaabtay. Appka wali ka faa'iida tahan intii oo digital ita oo idaxda lacag lagu diri karo iyo walaasaytii aad iyo aad aan ka faraxsana. Ana ma isticmaalo aba laakiin isticmaalo doona familkayna appka ha download garaysadeen isticmaalahayna.
Socota Yurub oo dhanna la wareegaysay dadka Soomaalida ay qurbaan ku dhaqanay Bakaal u adeegaysa bandhigooda qaybta ka ah, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si guudna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Bakaal ha la shaqeeyaan. Waa xawaalad dhowr iyo 20 jirsatay haddaysan 30 gaarin. So iyadoo digital ah inay noo timaadane Wax inta lagu soo koobi kara maaha. Waa mahadsantiin.
Bismillah, mahad celiyo madaxda shirkadda Remitel serviceka ay noogu keeneen guryaheenna. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Aniga especially weliba si indirect aan u isticmaali jiray xawaaladda Bakaal markii hore. Maanta waxaa farxad ii ah Bakaal oo toosa inaan isticmaalo oo kana jaban, gurigaygana laygu keeno.
Waxaan soo dhaweynayaa xawaaladda digitalka ah ee Remitel oo ah xawaalad aad iyo aad u wanaagsan oo xawaalad ahaan aad u isticmaali kartid. Qof kasta oo meesha uu joogo, adoo shaqadaada ku jiro, adoo gurigaaga jooga, adigoo gaarigaaga wada ayaad waxaad si fudud ugu dirsan kartaa appka Remitel. Marka dadka Yurub iyo Mooshin ku nool iyo Jarmalka waxaan u sheegaynaa in ay ku dirsadaan xawaaladda Remitel.
Oo Bakaal ah iyo ha ka dhawaayana gobolka Mooshin ha ka dhawaadaa. Maasha Allah, maysiin lahaa Cabdulaahi Xaaji walwiingan inshaanti wal farxadeen inshaanti kinka mahadnagaan eedeeda kinka ka mahadnagaana. May wahaa mar lamaad mar saddexaad ka mahadsanta. Ha ka dhawaada shirkadda Bakaal oo DHL-ka ah, ku faa'iidaysadaa.
Shirkadda Bakaal Remitel iyo weliba lakakasay biyowka adeegyada casriga markaasay lijaan qaadasa baahida macaamiilka Soomaaliyeed ee ku nool gudo Jarmalka iyo weliba guud ahaan Yurub, iyadoona xoogaya saareen dhismo bulshada iyo weliba kobcinta dhaqaale. Guud ahaan wanaagsan ee kaga warkiina dartalka raadana askar sanadina sana Abdiraxmaan dhinka murada MK sanayay tan warku daba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.